Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto. Haddii aad nala joogtayna, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay la joogaaga. Muuqaalkaasi hordhacay aad aragteen waa muuqaal markaasi ay soo dhigtay barteeda Twitter-ka Ilhaan Cumar, oo markaasi kamid ah ama markaasi ah gabar Soomaaliyeed oo ka tirsan aqalka Koongareeska ee Mareykanka. Muuqaalkaasi ayaa waxa uu dhaliyay hadalhayn aad u ballaaran iyo weliba falcelino kala duwan oo markaasi lagaga falcelinaya muuqaalka ay soo dhigtay Ilhaan Cumar barteeda Twitter-ka. Ilhaan Cumar waa gabar Soomaaliyeed oo muslimad ah, nolosheedii hore kusoo qaadatay ama markaasi kamid ahayd caruurtii qaxootiga markaasi Dhadhaab ee Kenya ku koray, sidoo kalena nolosheeda ama markaasi hayaanka nolosha ee uu u qaaday dhanka iyo cariga Mareykanka. Waxaa bulshada waxaa dhahday waxaa baraha bulshada ee Mareykanka aad la isku dhex marinayay muuqaal cusub oo barteeda Twitter-ka soo dhigtay Ilhaan Cumar oo markaasi ka tirsan aqalka wakiilada ee Mareykanka. Muuqaalka oo barteeda Twitter-ka soo dhigtay ayaa waxaa markiisii hore soo wadaagay ama markiisii hore soo dhigay aas-aasaha khaniisadda Kingdom Realm Ministries oo markaasi lagu magacaabo Jack, waxaana ka muuqda dad badan oo midkood markaasi uu kabantumayo uuna ku heesaya ducada Masiixiga, iyadoo diyaaraddu ay hawada ku jirtay 30,000 oo feet. Dadka diyaaradda saaran qaarkood oo aan ducadaasi ka qaybgelin ayaa u muuqday kuwo markaasi aanan ku faraxsanayn, halka kuwa kalena ay markaasi la baxeen taleefoonkooda iyaga oo duubayo. Muuqaalka Ilhaan Cumar ayaa waxaa daawaday tobanaan malaayiin ah oo qof oo markaasi ku kala nool daafaha dunida, iyadoo markaasi dib markaas arahde iyadoo dib loo wadaagay ama markaasi dib la iskula wadaagay in ka badan 15,000 oo jeer. Ilhaan ayaa waxay markaasi kusoo qortay muuqaalka markaasi qeybta faallada: "Waxaan u maleynayaa in aniga iyo faamilkayga aan markaasi ducadan shidan doono marka aan hawada ku jirno ama markaasi diyaarad aan ku duuleyno. Maxay kula tahay?" Ama waxay tiri markaasi, "Sidee ku dhammaan kartaa haddii aan markaasi ducadan ka dhex shido amaba aan shidano marka diyaaradda aan saaranahay?" Dadka qaar ee faallada markaasi ka dhiibanayay muuqaalka ayaa qaarkood cambaareeyay muuqaalka, iyagoo sheegay inay qalad tahay in dadka diyaaradda saaran lagu khasbo inay ducadaasi ka qayb galaan, halka qaarka kalena ay isweydiinayeen sababta dadka diyaaradda saaran aysan u xirnayn afxirka. Inkastoo markaasi dhowaan xaakim markaasi ahde sharci heer federaal ah uu joojiyay amarka dhowaan shirkadaha gaadiidka Mareykanka ay kusoo rogeen ee qasabka ka dhigaya in afxirka lagu xirto gudaha diyuuradaha, gawaaridaha arahde gawaarida dadweynaha iyo weliba tareenada. Dhanka kale waxay markaasi bal ahde dhanka kale waxaa jirtay in arrintaasi aad iyo aad dadka ay uga falceliyeen, sidoo kalena ay markaasi aad uga aragti dhiibanayeen, inkastoo dadkii arrintaasi ama muuqaalkaasi ka aragti dhiibanayay aysan dhanka diinta u eegin arrinta markaasi ay ka hadashay Ilhaan markaasi oo markaasi gabar Soomaaliyeed ah, sidoo kalena muslimada. Balse arrintan hadalhaynta dhalisay ayaa ah hadal ay Ilhaan ku dul qortay muuqaalka oo u dhigmayay in haddii iyada iyo qoyskeeda ay duco ku dhex qabsan lahaayeen gudaha diyaaradda, ay falcelinta sida marka ay falcelinteeda sidaasi ka duwanaan lahayd. Hadalka Ilhaan ayaa waxaa markaasi ka dhalatay cambaareyn ka timid dadka, sida laga soo xigtay wargeyska New York oo arrintan daabacay. Musharax kale oo markaasi u taagan gobolka Florida, isna markaasi kamid ah dadka Mareykanka u dhashay, ayaa markaasi sheegay Mareykanka gudihiisa muslimiintu way awoodaan buu yiri, wayna ku tukadaan meelaha dadka ay iskugu yimaadaan, isagoo intaasi ku daray in haddii Ilhaan ay markaasi dooneyso dal aanan laga ogoleyn Masiixiga, ay dib ugu laabato dalkeeda. Dhanka kale waxaa jirtay in markaasi dad badan oo iyagana arrintaasi kasoo falceliyay ay muujinayeen nacayb la xiriira ee muslimiinta ama dadka muslimiinta ah. Ilhaan Cumar ayaa hogaamisa ama markaasi hoggaan u ah koox u ololeysa in maamulka Joe Biden uu abuuro golo qaabilsan la dagaalanka Islaam nacaybka, taasi oo markaasi la aasaasay bartamihii sanadkii lasoo dhaafay. Gabadhan oo ka tirsan xisbiga talada haya ee Dimuqraadiga ayaa arrinkan markaasi la kaashanaysa xildhibaano kale oo ay isku xisbi yihiin si arrintan ay u fududaato. Ilhaan iyo kooxdeeda ayaa markaasi ugu baaqay xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken in uu yagleelo xafiis gaar ah oo ay ka shaqeeyaan ama uu ka shaqeeyo howshaasi, xilli dambiyada la xiriira Islaam Nacaybku ay kusii fidayaan caalamka. Ilhaan waxay markaasi kala jooday haddii aan markaasi diyaarad ka shidan lahayn hees ama arahde, haddii aan diyaarad ka shidan lahayn arrin duca ah ama markaasi cod duca ah, sidee falcelintu noqon lahayd? Fariinta ay xilligaasi soo dhigtay barteeda Twitter-ka ayay markaasi Ilhaan Cumar ku tiri: "Waa inaan ku baraarugsanaanaa ama ku baraarugnaa Islaam nacaybka, waana in aan sameynaa wixii karaankeenna ah si aan arrintaasi u ciribtirno. Arrintaas waa inaan ka qayb markaasi noqdaa dadaalkii aan u sameyneyno raadinta xurriyadda dhinaca diimaha ee caalamka iyo weliba xaquuqul aadanaha." Ilhaan waxaa markaasi ay wada nool yihiin ama markaasi qaba shaqsi markaasi lagu magacaabo ama magaciisa markaasi la yiraahdo Tim, oo markaasi isna markaasi ah dadka Mareykanka u dhashay, laakiin diiniyan aanan haysan diinta Islaamka, sida markaasi in badan la sheego oo markaasi in badan markii ay isguursanayeen in badan Soomaalidu ay lahaayeen ma ahan qof diinta Islaamka haysta. Dhanka kale, Ilhaan Cumar waxay markaasi horaan soo wada joogeen wiil Soomaaliyeed oo ay nolol wadaag ahaayeen, kaasi oo markii dambe ay kala tageen. Kala tagoodase wuxuu ku saleysnaa lama sheegin, laakiin waxaa dib kasoo baxday in Ilhaan ay markaasi isguursadeen mid ka mid ah dadka u dhashay Mareykanka oo ay ilaa iyo hadda wada nool yihiin. Ilhaan Cumar waxay inta badan u dhaqdhaqaaqdaa ama markaasi ka shaqeysaa in ay cirib tirto arrimaha la xiriira Islaam nacaybka. Arrintaasina waxay dhalisay markaasi hadalhayn aad u ballaaran, xitaa heer ay gaartay in Ilhaan lagu dhaho haddii markaasi aadan rabin in diinta markaasi Masiixiga meelay ka jirta aadan ku noolaan, waxaad awood u leedahay in markaasi aad dalka iskaga baxdo. Waxay arrintaasi dabcan si guud u caragelisay bulshada markaasi ku nool Mareykanka, si gaar ah kuwa u dhashay, iyadoo markaasi arrintaasi si aad ah looga falceliyey, sidoo kalena aad ayay u baahday, taasoo la dhihi karo Ilhaan lafteeda caqabad ayay ku tahay oo markaasi waxaa laga yaabaa inay dhibaatooyin kala kulanto. Ilhaan nolosheedii hore waxay kusoo qaadatay ama markaasi ay meesha ay ku dhalatay dabcan, inkastoo aysan ahayn halkaasi, haddana waxay nolosheedii hore kusoo qaadatay qaxootiga Dhadhaab oo markaasi ah qaxooti aad u ballaaran oo ku yaala dalkani Kenya. Inkastoo markii dambe ay u hayaantay dhanka iyo carriga Mareykanka, waxay Ilhaan ku guuleysatay inay ka mid noqoto Aqalka Koongareeska, iyadoo markaasi awood badan u leh ama markaasi dhaqdhaqaaqeedu uu aad ugu xoogan yahay dalka Mareykanka, mararka qaarna kasoo hadasha waxyaabo xasaasi ah oo aysan ku dhicin in markaasi ay kasoo hadlaan xitaa siyaasiyiinta Soomaalida ee markaasi jooga ama markaasi safiirada ka ah dalka Mareykanka. Waxay markaasi wax walba uga hadashaa siday u aragto, iyadoo markaasi hadaladeeda aysan ku jirin wax cabsi ah ama markaasi laga dheehan karo in aysan markaasi cidna ka cabsanayn, laakiin ay markaasi dooneysa inay xaqiiqada ka hadasho. Ilhaan waxay inta badan u dhaqdhaqaaqdaa inay soo ciribtirto Islaam nacaybka ka jira dunida, si markaasi wada noolaasho ee dhanka diinta ah oo uga jira caalamka. Muuqaalkan ilaa dhamaadka haddii aad daawanaysay, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Fadlan waxaan kaa codsanaya inaad nagu soo biirto. Mahadsanidin.